Mawlid Cali Ibraahim Sabayse oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaan wax ka weydiiyey doorka madax dhaqameedka Somaliland looga baahan yahay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo siyaasadda u xoobsiibtay, islamarkaasina qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, sannadana ay ku xukuntay. Suldaan Sabayse ugu horreyn weydiiyey bal waxa uu yahay doorka madax dhaqameedka looga baahan yahay, waxa uu ku jawaabay.
Doorka dhaqanku horta wuxuu yahay, waxa weeyaan dhaqanku wuxuu ka wakiil yahay mujtamaca Somaliland. Siyaasadda iyo dhaqankuna waa kala laba. Ninka madaxa dhaqameedka reerkaa doorta wuxuu hogaamiyaa beesha. Marka la caleema saarana wuxuu suldaan u yahay mujtamaca oo dhanna suldaan buu yahay. Reerkiisu ha caleema saaraan, laakiin mas'uuliyad baa saaran inuu gaal iyo islaamba u garsooro, inaanu ku milmin dowladaha, waayo dhaqan iyo siyaasad baaba la kala yidhi. Waxa weeyaan siyaasaddu waa temporary. Ninka siyaasigii time buu leeyahay, expire date buu leeyahay, laakiin ninka dhaqanku ilaa intuu dhimanayo dee wuu isagu u joogayaa, mana dhaco ilaa uu dhinto. Markuu dhintana waa dhaxal weeye. Ninka dhaqanka markaa waa geed damalahoo la harsado, waa mustambeed baa la yidhaa. Waxa weeyaan go'aanka marka u dambeeyana wuu leeyahay. Arrimahan inuu xagga hore ka gala xitaa ta reerka lafteeda, marka wax reerku marka wax la go'aansado ayuu guddoomaa. Marka suldaanku ama ugaasku madax dhaqameed oo dhamme waxa weeyaan iyagu waa mustambeed, go'aanka u dambeeyay leeyihiin, tala soo jeedinna way leeyihiin.
Waan gartay suldaan, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey madax dhaqameed reer Somaliland oo meelo ka baxsan Somaliland tegey, hadallana ka jeediyey, saa awgeed lagu xidhay, sida Boqor Buurmadow oo kale. Arrintaasi sideed u aragta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dhaqanku waxa weeyaan inay siyaasadda inay iyagu afmishaarin noqdaan oo siyaasadda galaan waa qalad. Masayrka qaranka, inagu qaran bayna Somaliland la yidhaha. Dastuurka Somaliland kuma taalo inay masayrka Somaliland madax dhaqameedku caalamka ama cid kaloo nisayno ay kala hadli karaan, laakiin dhaqanku guduhu ku egyahay. Haddii aad weydiisay arrinta ka dhacday Puntland ee Boqor Buurmadow ku xidhan yahay, Boqor Buurmadow horta sharciga uu baalmaray, dhaqankana uu baalmaray. Waxaa weeyaan qaran baynu nahay la yidhaha Somaliland, store baynu leenahay, saddexdii golo qaran baa inoo dhisan, madaxweynihii baa jooga. Boqor Buurmadow qalad weyn buu sameeyey, qarannimadana gaf buu ka galay, dhaqankana gaf buu ka galay, naftiisana gaf buu ka galay. Intuu halkaa ka cararay ayuu yidhi tala qaran baan ku socdaa. Macal dhaqanka iyagu ka been sheegay, dowladnimadu ka been sheegay, ciidamadii Somaliland oo Somaliland dhexdeeda degan buu yidhi dib baa loo rarayaa, amar baanu bixinaynaa. Marka xadhigga Boqor Buurmadow waa sharci, weliba da Hargeysa ku xidhay Madheere in loo gudbiyaa bay ahayd. Cidda tiifiyada ka hadlaysaana waa cid federaal iyo Soomaali weyn doonaysaana ku sheegaya. Waayo wuxuu ninkaasi ku dooday inay dad mujtamaca reer Soomaaliya inay isku mid yihiin buu ku dooday, inuu tala qaran ku socdo ku dooday, inuu wuxuu sheegay madaxweynaha uu afti ka haysto. Ninkaasi qarannimadii oo inagoo taagan buu been inaga sheegay. Waxba dadka gidaarada ka hadlayaana been baa laga sheekeynaya. Calan buluugu ninkaasi uu waday horena wuxuu yidhi Soomaali weyn baan ahay. May fahantay? Ninka saaka Morgan ag fadhiista, adeer Morgan, adeer nabaradii uu geystay iyo hooyooyinkii goblamay iyo xasuuqii uu geystay Morgan weli wuu sii muuqdaa, raadkiisa uu muuqdaa. Soomaaliyana inagaa go'aansanay, ina ka go'no, madaxa rag bayna kaga go'nay, kagamaynaa go'in ciyaar, kagamaynaa go'in. Wax intoonu suldaan ka afmishaareeyo uu yidhaahdo dad ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmi kartana, adeer dhibtii Soomaaliya dhex martay way ka weyn tahay. Marka haddii aad weydiiseen Boqor Buurmadow xadhigiisu waa sharci, cidda u hadlaysaana qabyaalad bay ku hadlaysaa, sharciyaddana wuu ku tuntay, qarannimadu ka been sheegay, dhaqannimadu meel kaga dhacay, xitaa reernimadiisuu meel kaga dhacay.
Qaabkii loo xukumay bay dadku ka cabanayaan oo la yidhi waa degdeg.
Qaabka loo xukumay waa sharci adeer, degdeg maaha. Waxa weeye qof eeg horta sharciga, qofna sharciga kama sarreeyo. Ninka madax dhaqameedka hadduu gafo waa la xidhaya, waa la xukumaya. Laakiin waxa weeye ninkaas sifa sharciya ma in airportka lagu katiinaday ahaydba. Feber baaba loo muddo dhan buu joogay magaalada. Airportka in katiinada lagaga dhajiyay annagaa kule.
Suldaan Ismaaciil ka warran isaga, xildhibaan golaha guurtida.
Anigu taa aniga Buurmadow waad weydiisay. Suldaan Ismaaciil no way, anigu sheekadaasi ninkaasi dhibaarma buu ka tirsan yahay.
Meel baana hawshiisu taalla, laakiin anu waxaan ka hadlayaa xadhigga Boqor Buurmadow dadka shaashadaha taagan.
Isaga laftiisu maan madax dhaqameed ahayn, suldaanaan ahayn.
Ha ahaadee, laakiin rag kaleba way socdeen, laakiin isagu ma xidhna, kuwa kalena ma xidhna. Laakiin ninkaas nin walbana xakamtu nafsa carab, waxa qofka carabkiisa la xukumaa.
Miyaanay waajibaan dadkii meesha tegay oo dhan in sharciga la wada mariyo?
Waxa weeyaan taasi taa qaran baynu u leenahay. Nin walba wixii uu dembigu galay xukuumad baa dembi ayaa joogtaa. Soo maad garan? Madax dhaqameed kalena way joogaan magaalada, manay odhan iyagu TV-ga intay istaageen qaranka Soomaaliya waa andhinaajo, waa isku mid, may odhan dee.
Maxaa soo jeedinaya madax dhaqameedkaad ka mid ka tahay?
Madax dhaqameedka waxaan leeyahay siyaasaddii afishaarnimada ha laga baxo. Nin walba reerkaaga ku ekow, dadka ayna cadaalad ku hogaamino, dib u fadhiista. Horena waanu idhi madax dhaqameedku sumad kastoy leeyihiin, waxaan iminkana waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somaliland siyaasadda ha ka baxeen, afishaaraynta ha ka baxeen. Siyaasadda cid baa inoo qaabilsan, innagu dhaqan baynu nahay. Dadka ayna cadaalad ku hogaamino, dub aanu fadhiisanno, geedka innagu dadka aynu ku sugno, laakiin kolba inaan madaxweyne la gelin maqsin madow.
Khadar Macalin Bulsha TV, Hargeysa.